Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa kan hogaanka fulinta garabyada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariiste, marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo uu xaqii ku yimiday islamarkaasina ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa. Waxa uu gudoomiyuhu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo samaka talisa, islamarkaasina shaqo badan usuu qabtay qaranka iyo bulshadiisa. Waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa mas-uul si hufan ugu shaqeeyey qaranka, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland u kala dambeeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ahaa udub dhexaadka hanaanka nabadda iyo sidoo kale dowlad fidinta ee Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryay marxuumka inuu su-aasha uu fududeeyo, una dembi dhaafo, jannooyinkiisana uu ku casuumo. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga Wadani oo tacsida loogu dirayo Cali Sandulle ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Sagal Baldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.